Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le. Welcome, welcome. Haye, cashir kalaan wadaa. Cashirkan waxaa iskale reer dabiib iyo qeybta hoose. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Komano badanaa soo dhiibateen, tartiibtiina yaa ila share garee dabiibkan galay. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ogtiin qof walbe arrinkiisa waa qaab. Qaabkan marka waa qaab u baahan support badan u baahan. Allaha barakeeyo baahida, Allaha bogsiiyo si guud iyo si gaar dadka iigu xiran. Haye, walaashaan waxay tiri: "Maamuwaanoy, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, habar yar, haddaad aragto recordedkan, kolley siday igu tiriyaan ana warka ugu soo rogaa meesha. Habaryarey macaani, waxaan kaa codsanaa insha Allah inaad ugxaanta ila korido. Aad ila koridid ma xumo, waa qaataa nafaqooyinkii u wanaagsanaa, hase yeeshee smoothieyadii ayaan isla keeni waayey. Habaryarey, waxaan rabaa smoothie, fertility smoothie iga caawiso la korinta ugxaanta. Ila kori habaryar, kheyr Allah ku siiyo. Sidii babygiiaan rabaa inaan u xanaaleeyo. Jasaakallah habaryarey macaani, kheyraan kugu tabaa. Aniga iyo inta ilamida ee programka hoose ku jirto naga soo farxi maanta, ducaan kuu sidaaye." Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga maxaan duca ku diidaa? Sida gaarkaa dadka iigu xiranoo maxaan duca ku diidaa inaad oo guuriyada soo riboodo? Anigana raalliyaan ka ahay, maasha Allah. Haye, walaashan kale waxay tiri: "Haye habri macaan, waa soo gelinaa nafaqa iswadataan ku soo celinaan already geliyey, dad badanaas haysto, cashiradii horey ku jirtaa, cashirada dambe ma aqaano inaad isla haysataan." Marka fiiri, waxay ka kooban tahay wax badan, laakiin inta laysku shiidanayo kaliixa waxay ka kooban tahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal iyo qaar kaloo badan. Marka qaada qaada yar aa laysku dardari doonaa insha Allah. Marka listiya idii soo galaayo, shay walba in yaraa laga isticmaalayaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaa la yidhahdaa fertility smoothie aa la yidhahdaa. Waxaad ku dari doontaa superfood powderada, waxaad ku dari doontaa fruit waxa aad jeceshahay. Qaarka caadada usii fiicanna waa idiin soo gelinaya insha Allah. Dhaladhaladii badidaa nafaqadan Ilaahay idankiisa waxay maaragta howlgelisaa hormoonka dhan. Nafaqadan si kalena way u fiican tahay, quruxdii hanaankana way u fiican tahay. Marka waa wax siqaasa siqaasa la iskugu duduway say ugxaanta u koriso. Marka Allah idinla garab galo, aamiin ya rabbi. Fertility smoothie mar dhowaan soo gelina insha Allah. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga weli waxa ay daba socdo wejiga nabrihii aan ku lahaa ee aan ka qaaday polycystic ovarian syndrome-ka. Acne adaga igu reebeen. Habaryaree, xalaan u rabaa. Listigan ku qortay, laakiin hadda ma soo gelin doono. Wixii hore iyo waxaad haysatid Allaha kugu kaalmeeya, laakiin listiga columnka waa ku geliyey." Gabadhan kale waxay tiri: "Insha Allah habar, iga warsugyahay, waa noo adeegi doonaa insha Allah." Gabadhan kale waxay tiri: "Habar yar macaan, waa ku salaamaa. Biyaha fiicanaa la yiri. Marka habar yar, waxaan rabaa qudaaraha biyaha lala dhigo ee caawiya jirka, qaas ahaan xilliga laysdiyaarinayo, inaad habaryar mar noogu adeegto." Haye, adigana listigan ku geliye insha Allah. Adeega ogaada, sharing waaye. Markuu soo galo gabdhaha ugxaanta korinaya, caadada hagaajinaya, jirka quruxsanaya, markuu soo galo ka faa'iideyso. Walaalaha aan haleelay ayaan kasoo jawaaba arrinkooda. Okay, gabadhan kale waa soo bodo, waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaan rabaa insha Allah inaad iga caawiso. Xaaji Macow baa lagu dhagay oo layiri murqaha ayaa aad ka xanuunsanaysaa, sidoo kalena beerka iyo keliyaha. Waa nin baabuur ku shaqeeyo, waqti dheerna gaari wado, murqihii ayaa isgalay. Marka habaryare, waxaan rabaa inaa Xaaji Macow usoo raadisid wax lagula tacaalo murqihiisa, sidoo kalena dareenkiisii wuu yaraaday." Haye, adigana listiga waa kugu dara insha Allah, waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, gabadhan waa soo bod, waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, aniga finally dhiiggi waa ii soo noqday, laakiin habaryar si fiican uma socdo. Maxaan yeelaa?" Talo waa tii Ilaahay, maamo, sug, sabar.
Bilooyinka kale dhiigaagu isbedelaa, nafaqada ma aqaan dabiib gooraad gashay, bal sii labalaab. Hadduuba finally dhiig kuu yimid, laak dadka uu dhiigga ka maqan yahay oo guuriya waay. Marka insha Allah ma dayrinayno, waxaa samaysaa u dabacsanow, dabiibkana sii labalaab insha Allah. Haye, soo dhowo habri macaan, adigana wixii sibood ah waa soo gelinaa, iisug dhiigga daciifka oon si fiican u soconin nafaqadiisa listiga columnka waa gashtay. Haye, maasha Allah, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi dabiibkan ku jira habaryar, waxaan rabaa inaad kolay hal mar ku tahayne anti aging aad soo gelisid nafaqooyinkiisa, waa dib riixinta." Haye maama, insha Allah waa soo gelina, adna columnkan kugu ritay, waa arkay akhbaartaada, iga warsuga. Hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa waa ugxaan korinta, ila kori ugxaanta, waa nilila korina ugxaanta. Please isku duduuda nafaqadan, kheyr Allah id siiye. Waxaan la hadlooyaa oon u duuboyaa videogan ama codkaan u diyaarinooya gabdhaha aan gaarka ula shaqeeyo. Kheyr Allah id siiyo. Dadka sida guud iigu xiran iska dhagaysta insha Allah, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qofkii daneynaya in gaar loola shaqeyna, nambaradan ballanta ka dhigta hadduu Ilaahay idmo. Gabadhan waxay tiri: "Habaryar, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi dhowr dilana igu dhacay aniga habaryar, marka supportkii aan wadaa bishaan inaan diyaar ahay aan u malaynaa, dhaladhaladii way bilaabatay, ugxaantii waa diyaar habaryarey, marka xoogaa yar oo waxaa igu taagan kurbo ah, xaajiga muu iga qaadanin nafaqooyinkii dabiibka oo ma aanan gadin, adiga waan kaa qaatay laakiin uma aan gadinoo wow booday habari, jirkaygana waa diyaar, odagiina ma aha, ma diyaarsano, waxaan ka baqaa inaa haddana Ilaahay intuu ilmo ii gunto sidii oo kale aan noqdo, maxaan yeelaa?" Okay, tala waa tii Ilaahay, ilmo aan weli la guntin ma ka hadli karno, waa sha'ni dhiman. Waa fiiri kartaa maadaama adiga isla tacaashay, bal this time inuu kuu adkaado, laakiin waa fiicnaan lahayd inuu soojkaaga nafaqada toos u qaato oo hadda adigoo completely faraxsan talada Ilaahay u daysid lagu dhaqaaqa sheekada. Hase yeeshee waxba waxbay ka daran yihiin jirkaaga iyo jirkiisa. Muhiimadda waa in jirkaaga lagu tabco, waay 9-ka bilood adaa ilmaha sidaayo, asiguma sidaayo. Asiga marka horaa loo baahan yahay, laakiin Allaha soo jeediya xaajigaaga, waayo ukunta keligeed baby lagama dhalo, wixiisana waa la rabaa, waxaagana waa la rabaa. Marka xagga san Allaha soo jeediya xaaji maco, iska sabar, Ilaahay talada u daa, Qur-aan isku akhri, ku dhaqaaq, ka faa'iidaysa ugxaantaada diyaarka ah. Waa intaasoo Ilaahay kuu guntaa kuuna adkeeya, waa ku kaasaa. Laakiin habri dilan kale inaad gelaysid in kale ma ka hadli karno, waa sha'ni dhiman insha Allahu khayr. Habaryare, tartiib odagaaga u fahansii wax, Allahana kula garab gala, aamin yaa rabbi. Gabadhan waa soo bad, waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamay, salaanka bacdi aniga Ilaahay waa ii guntay, hase yeeshee cuntadii oo dhan waa wadaa, wax ii daran iyo wax ii roon ma kala aqaani. Yaas fitamiinaadkii waa joojiyey, dhakhtarkaygana waa u sheegay, xaalku waa okay habaryarey, laakiin cuntadii dabiibka oo aan la kala reebin dhadhankeedii aanba ka helay, jagtaan ku haayaa, maxaad i dhihi lahayd?" Okay, cuntada horta waa ogtahay, malabka, xulbadda, xabasowdada, waxyaabahaas horta ma la ammaanin xilliga uur la leeyahay, taa ka leexo. Cuntada kale gudaheeda kulli way kuu fiican tahay, except qaarka la yiri caadaday keentaa. Marka taasna waa iska wareysan doonaa insha Allah. Listiga oo idiin darana maraan idiin diyaarina, qaybta hoose idiin soo gelina insha Allah. Oo guurigaan kule Allah kuu adkeeyo. Yes, cuntada qabashay leedahay, marka aad u bagto cunto nafaqale inaad cuntane ma naftaada muu bagaysa cunto Soomaali. Marka oo guuriya taasna inaad jeceshahay insha Allah. Haye, soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Gabdhaha xagga hoose fadhiyo ila kori ugxaanta, maasha Allah, waa ku faraxsana inaa idiin soo geliya nafaqadan. Fadlan isku shiita, iska fiiqsada, khayr Allah ay siiye. Gabadhan waa soo bad, waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaama, salaanka bacdi maalin dhaweed akhbaaraa soo gelisay khadka. Habar yar macaan, waa ka xishoona inaa xaajiga dhaho arrinkan aan suubino, maxaan sameeyaa? Anigana tubooyinka mida i xiran, midna waa partially open, wax yaray ka furan tahay. Marka ukuntayda waa diyaar, jirkayga waa diyaar, laakiin waa baqanaa, maxaan sameeyaa?" Waa iska dhaafi kartaa habaryar, yaa adilay ku howl fududeynaysa. Haddaa baqanaysid, you can just skip it. Yaahe kabood habaryar, hore uga soco, amuurtana kheyr Allah kaaga dhiga, aamin yaa rabbi. Gabadhan kale waa soo bod, waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaamaa, salaanka bacdi waxaan aad iyo aad iyo aad uga helay nafaqooyinka dhaladhalada badiyo.
Habaryare macaanay, noogu soo celi, aan ka ducaystee. Gabdhaha programka ku jiro waa intaasayna wadan haysanin. Anigu dadkii horaan ahay, waa haystaa. Dhaladhaladeeda waa beautiful, maasha Allah. Ugxaanteeda meeshii laga rabay way timid, laakiin waxaan rabaa inaan ka ajir qaato, ka ducaysto. Mar kale ku soo celi nafaqooyinka dhaladhalada bixiyo programka. Gabdhahaasna waxaan leeyahay iisoo duceeya, arki doono nafaqooyinka dhaladhalada ee qeybta hoose, insha Allah. Habar, waa soo gelinaa hadduu Ilaahay yiraahda. Haye, haye, listiga columnkan ku gashtay maraan idinkugu adeega. Haye gabdho, waa la kala duceysan waayaa, ha laysku duceeyo insha Allah. Haye, soo dhawaada, khayr farxad la soo dhawaada. Waa fasaxaya insha Allah. Programka wuxuu quseeyaa smoothiega la yiraahdo isku shiida, iska fiiqso, ila kori ugxaanta. Haye, waa idinkaasa, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama, salaanka bacdi, programka qaybta hoosaan fadhiyaa. Habar yar, waxyaabaha maaragtay hagaajiyo xagga hoose iyo xilliga aad diyaar ka tahay una roon inayna dhimanin careerayaasha aan kaa rabaa inaad ku soo celiso keligood hal mar. Gabar aan saaxiibna oo programka dhinac uga jirta waa fahansii waaye, shaygan wuxuu u roon yahay cararayaasha xilligaa diyaarka tahay. Marka waxay tiri maamada ilaa aan ka maqlo, I'm not gonna believe you, mana akhrisa English. Hadda u macalimeeya islahaa, laakiin waa igu boodsan tahay saaxiibtay inaan baasana ma rabo keligay aan baashaalaha. Habaryare macaanayo, hal mar noogu soo celi ayagoo keligooda, ha ku dhex aragto luuqaagana fiiri midaan kugu soo celiyo oon aad uga helay, aan kaaga duceyna anigii Xaaji Macow. Haye habaryar, columnkan ku gashtay, insha Allah waa kusoo celinaa waxyaabahaaseeto, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaane, og salaama, salaanka bacdi, programka ku jira, habaryar, inaan aroosaan rabaa, gabdhaha madaxa banaanaan ahay, madax ilaa ee lug inaa iga dhigtid xariiraan rabaa. Maamaa soo roor." Arrinkii waa soo gudagalay, 2 biloodaan haysta. Okay, haye, insha Allah waa soo gelinaa columnkaa ku gashtay sida ugu dhaqsiyaha badan la, habari macaan, laakiin hadda waa fertility smoothie, insha Allah iisug. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaano, ku salaama, salaanka bacdi, habaryarey macaaney, nafaqooyinka mid uu yahay ma aqaano, laakiin kulli waxay iga dhigeen cirka qabtaa cesha ayaan ahay, maxaan sameeyaa?" Waa isku soo noqonaynaa, luuqa hoosaan kuugu soo galaa, qolkaaga ila share garee imo, insha Allah. Yaa horta khayr waaye inaa qabtaa ceshay tahay, laakiin hadday wuxuu siyaada yihiin, you gonna share with me. Waxaa isticmaashay waa ogtahay, kumanaan adeegaa ku horyaallo, mid maasha Allah aad ku noqoto anigu ma aqaane. Soo gal qolkaaga hoose, uunsigana sii shid, insha Allah. Waa soo socdaa, gambarkeygaa soo wataay, shaax noo sii karay. Okay, maasha Allah. Gabadhan kale waa soo bod, waxay tiri: "Maamaano, waa ku salaamay, salaanka bacdi, habaryare macaaney, waxaan iskala tacaalayay saddex wax, saddexdii waxna waa okay hadda: cholesterol, dhiigkar iyo dhiig macaan, intaba waxaan ka ahay okay. Waxa ii hagaagay, habaryar macaan, jadwalkii ii saxmay finally, maasha Allah. Habaryare, caadadii markay iskeentay waa madow socdo, problem maa jiro mase okay waaye?" Okay, haddii caado gabaro ay muddo badan ka maqan tahay, markuu jirkaagu isi saxo, definitely it's not fresh blood, so it's gonna be like black iyo xinjiro iyo wax lamide. Iska sabraabri macaan, insha Allah kulley waa okay. Bal bilaha dambe fiiri sidaad isku wasaq bixiso ama aad u caado bixiso oo guuriyaan ku leeyahay macaan, sii soco, hore u soco, insha Allah, maasha Allah. Haye, gabadhan kale waa soo bod, waxay tiri: "Maasha Allah, maamuwaane, waa ku salaamay, salaan ka bacdi, habaryar, complaining ma wato, laakiin waa dhoobte, eberaan baxay habaryar, cuntooyinkii dabiibka waa i dhoobeen. Habaryare macaane, hadda waxaa maraya 55 kiilo, so is that okay? Qof dheer ma ahi kolley, laakiin 55 kiilo weligay ma noqon habaryar, 90 kiilaan ka imid. Marka maxaan sameeyaa habaryar? Cuntadiina dhadhankeeda waan ka helay, dabiibkiina meel fiican oo ii maraa, akhbaarteyda waa isi saxday, laakiin he weightkii daadanooyo, habaryare, what shall I do?" Wallaahi that's a problem dad badan ay la kulmeen, weightka daadanayo. Cuntada waa fat burner, waa wax fatka gubaayo, waa wax healthy ah. 55 kiilo is getting little bit low, laakiin dadka qaarkood ilaa 50 kiilo tagaa la dhahaa, dadka gaagaaban. Marka habaryar macaan, insha Allah bal cadada aa cunaysid kordhi, insha Allah. Jimicsi haddaa samaysana bal fiiri, ha badsanin, wiiga dhan hal mar samee. Waa ku kaasaahe, we are not burning any more fat, laakiin waa qurxinaynaa jirkii. Waa ku kaasaa, insha Allah, saasaa isku ognahay.
Habreer, Ilaaha kuu kaalmay. Horta maasha Allah, 90 kiilo ka imo 55 kiilo mar nasiib waa, maasha Allah. Laakiin bal meeshaada joog, iskuna fiiri bal dhirirkaaga iyo cayilkaaga inta loogu talagalay. Marka dadka oo 1.68 meelahaas ah waxaa loogu talagalay ilaa 60, 59, 55 meelahaasaa loogu talagalay. Marka qof dheer haddaa tahay oo like xoogaa aa sidatid, maybe inaa 70 lagugu talagalay, laakiin gabdhaha gaagaaban ama gabdhaha mediumka adi ilaa 60 kiina is okay. So 55 xoogaa waa hooseysaa, laakiin gaabnigaaday ku xiran tahay. So waa idinkaasa, insha Allahu khayr. Haye habri macaan, enjoy yeah, caatadaada iyo ya quruxdaada iyo jamjamtaada, caata caafimaad leh. Haye, gabadhan kale waxay tiri, ogaada commentka aan akhrina waa gabdhaha aan la shaqeeyo oo soo galo ila share garee dabiibka. So gabadhan kale waxay tiri, maamo waa ku salaamaa, salaanka bacdi, alxamdulilah, waxaan qabay duud xanuun. Saliidaha hadda aad soo gelisa maanta midda u hooseyso ee amazon.com anigu waa ku faa'iiday, waana ka booday duud xanuunkii. Abriire, shaqadeeda waa istaag, meel factory aan ka shaqeeya oo taagnaasho ama warehouse waxaa u taqaanid. Waa ku faa'iiday. Waa jeclaan lahaa inaad cod gooni usoo raacisid oo tidhaahdid saliidan waxay u fiican tahay duudka ama lafaha xanuunkooda. Anigu koley duudkaan ahaa, laakiin ma aqaanay, qof walba meesha marsado malaha ku fiicnaan doonaa. Xaajigana wuu ka duceeyey, lugaha iyo jilbaha iyo xanuuni jiray, maasha Allah. Maamoy, waxaa kaloo noo soo gelisaa waxyaabaha lilibaaxyada ka bi'iyo barida, boodooyinka, naasaha korkooda iyo gacmaha. Habaryaray, libaaxyo maadaama cayil badan iga degay, libaaxyadiyaa soo wada babaxeen. Marka waxaan rabaa inaan qurxiyoon baabi'iyo, insha Allah. Saliidahaas ama nafaqooyinkaas, habaryaray, nala soo share garay, jazaakallah. Haye, insha Allah, columnkan gelina habri mara idinkugu adeegaa. Waa ogtihiin inaan idiin ogolahay qaybta hoose inaad dalbataan adeegiina, dabadeedna aan idin siiyo, insha Allah. Amurta khayr Allah ka dhiga. Gabadhan kale waxay tiri, maamwaane waa ku salaamaa, salaanka bacdi, aniga bishii horaan uur qaaday. Habaryar, Ilaahay baa iga jeclaaday, uurkii waa iga soo dilmay. Xoogaa culaysaan dareemaa, stressaan dareemaa, emotion fara badanaan dareemaa. Habaryarey, soojkayga muu isdiyaarin, aniga unbaa isdiyaariyey. Marka waxaan sameeya ma aqaano. Maxaad igula tali laheyd oon kaga dhaadhiciyaa inuu asna isla kay tacaalo? Iina soo ducee Ilaahay inuu xaqa garad siiyo oo isla tacaalka ila galo. Habaryare, aadaan u niyad jabanahay, si gaara iyo ogow, insha Allah, iina soo duceeya. Haye habri macaan, insha Allah, insha Allah, amuurta khayr Allah kaaga dhigo. Hadduu isnafaqay, hadduu isnafaqaynin, ilmaha Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana oofsado. Marka taas ku niyad samow, habaryaray, waxba ha israacinin. Alxamdulilah, systemkaaga wuu shaqeynaa, ilmahaagaasna Ilaahayga ku siiye ayaa kugu itixaama haddana kaa qaatay, insha Allahu khayr. Habri macaan, waana ku ogaanaa, adigana is ogow, niyadana ha iska jibin, Ilaahay kuuma caroodo. Habaryare, calool xumada iska daa. Soomaaliyaa tiri, gabar haddaynan dilmin ma dhalin. Marka insha Allah dilinka waa xanuun badan yahay, Ilaahay bari. Haye, gabartan kale waxay tiri, habaryar, waa ku ogaan doonaa insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri, maamuwaana waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryaree, marka aan isticmaalo nafaqooyinka bathka, hurda ay qabato, labada indhood ma kala furi karo. Habeen dhaweeto bathkanba ku dhex hurdooday, yaa Allaan uga baxay. Habaryare, okay miyaa? Ma aniga waxay ga qaldan yihiin mase nafaqooyinka bathka iyo saliidaha la marsaday iyo hurdaa lagu helaa? Yes, wayba ku qorantahay, packagekay ku qorantahay inaad hurdo helaysid. Dadka qaarkoodna Ilaahay hurdo fiicanba ku siiya, laakiin indhaha la kala furi karin. Meesha dadka qaarkood xoogaa ay raaraadiyaan. Laakiin ogow, nafaqo fiican, isla tacaalka ood si fiican u wado, waxyaabahan laysku dhaqo oo bathka, saliidaha qaaroo la marsado, kulli waxaa lagu galaa deep sleep. So enjoy, insha Allah. Dhib mala habri, waa la dareemaa. Okay, gabadhan kale waxay tiri, maamaana og salaama, salaanka bacdi, habaryare, adeega noogu soo dar hal mar wax isla socdo oo caafimaadka afka ah. Xaaji Macow ciridka xanuunayo, iligna waa xanuunaa, anigana sidoo kale. Habreer macaan, waa iska rabi lahaa, waa iga kala dhumeen. Beriyaad ka faa'iidaystay, laakiin waa iga kala dhumeen, sorry. Haddaan mobile labaad haystaa oo aan diyaar u ahay nafaqooyinka inaan ku gurto. Habaryaree macaaney, nafaqada afka noo soo geli oo dhammaystiran oo maasha Allah si fiican u dulmartay. Haye maama, soo dhawo, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Waxa aan maanta oo dhan maqlaayay columnka idiin geli, waa idiin adeegi doonaa. Sida smoothiegaba hadda aan idinkugu diyaariyay nafaqadeeda Aan idinkugu diyaari doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaama, salaanka bacdi oo gurigan ku wadaa oo guridaas waxaa waaye dhaladhaladeydii oo iskeentay. Haddaan finally isbaarana, wejigii qoslayaan finally arkay. Master qosol waa haayaa. Soo duceey Ilaahay inuu positive pregnancy iigu xijiyo anigii intiina lamide." Oo guuri, oo guuri, oo guuriyo, maasha Allah. Dadka qaar waad ogtihiin, dhaladhala ma haayaan, waa ka guurtay dhaladhaladii, way qalashay. So finally nafaqada markay ku gaarto, dhaladhalada imaanayso. Marka finally Allaha keeno, Allaha keeno, Allaha keeno, aamin yaa Rabbi. Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi aniga xulusaan reebi waayey. 6 biloodan dabiibka ku jiraa, laakiin xulisteedii is not going anywhere. Habaryare, uqdad nafsiyaanba ka qaada. Waxaa la yidhi gabdhaha markay waaweynaadana cayilka kama haro. Habaryare, maxaa ii qaban kartaa? Xulus ma rabi habaryar. Waxaanahay dadka jecel labiska inay kusoo baxaan, laakiin waxbaa iga kuusan. Habaryare, please, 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 xulustaan iga reeb. Kheyr Allah kusiiya programka intuu dhammaanin." Okay, insha Allah columnkaa kugu daray. Adeegiina waa badan yahay, intaasaa ku dhaafaa, lama soo koobi karo. Insha Allah hal mo adeeg, hal maroo adeeg kale ku darayaa ama labo, labo, labaan ku daraa. Inta columnka aan geliyaan idiin sheega, inta kale bannaankay taagan tahay. Columnka waxaan geliyay gabadhaan oo idhahaysa: "Maamaan, og salaamaa, salaanka bacdi habaryara, aniga guudkii iga buubay, qaas ahaan qaybo kamide waxaan haystaa maaragtay meelo oo gudgudan oo timihii iga maqan yihiin. Marka timahaas inay baxaan israacaanaan rabi lahaa. Habaryar, ila qabo." Haye, iyo gabadhan kale tiri: "Maamwaanoy, iisoo duceeye dhammaantiin, iisoo ducee. Anigu wuxuu yahay supportka aan rabo Xaaji Maco oo shahwaadkiisa madaxyo iyo dalool iyo seynto waalan iyo waxhaystaan oo abnormal ah. Markiina la tusay sawirada qaabka ay u egyihiin Xaaji Maco shahwaadkiisa, anigu aadaan buu u qaracmay, xataa ma doono, waa ka baqaa inay igu dhacaan. Iisoo duceey, maxaase tootoosi kara? Waa kuu ducey lahay haddii inta jawaab kale aan helno la yiraahdo way fiicnaadeen. Weligay kuma iloobeen dabiib iyo dadaalne, weligay waa u ducey lahay cimrigeyga inta ka hartay. Habaryare, kheyr Allah ku siiye, ila tootoosi arrinkaa." Okay, horta abnormal waxay noqdaan wadaadku markay nafaqadiisa yar tahay. Okay, wadaadka farxad ha helo, raaxa ha helo, hurdo ha helo, nafaqa ha helo, fitamiin ha helo, duca ha helo. Wadaadka, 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 wadaadka care siiya. Sidaa isku care garayna waad aragteen sooma? Wadaadka care siiya insha Allah. Haye habri macaan, insha Allah waa soo gelinayaa, adigana gaar iyo gooniyaan kuu ogaan doonaa. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah na sii dhammaan. Haye, gabdho badanaa banaanka taagan, qaaraa madax bannaan, qaaraa guur isku diyaarina, qaaraa cayil iska reeba. Shanta qaaradoodaa la kala joogaa. Qof walba wixii uu jecel yaho kheyr Allah siiyo. Si guud iyo si gaar dadka iigu xiran, jazaaka Allah, waa mahadsantiin. Aniga xaggayga waxaa ka faa'iidiina Allah idiin barakeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Qaybta hoose waad ogtiin, programka gabagabo waa, bil iyo wax yaraa ka haray. Waxaa idiin ogolaha inaad soo dirsataan codadkiina ama codsigiina oo dhan. Marka aan soo maqlo saana idinkugu adeega, adeegii ayaa soo galaayo. Waxay gabadhu dalbatay adeegeeda soo galaayo. Marka hadday walaashaa dalbatay wax caadada u roon, wax ugxaanta u roon, wax xaajiga u roon, adigana ka faa'iideysa, ka faa'iideysa, ka faa'iideysa, ka faa'iideyso. Nafaqadaasna uruurso, meel dhigo. Programka markaan xiro bareegaan aadeynaa, cashir ma jiri doono, hal saac oo keliya insha Allah la ballansan doonaa, waayo waa daalay, am tired, waad aragteen waagaa korkeyga ka baryo. Soo kheyr Allah idi siiyo. Haddaad ku qaboobaysid qarey waa lagu saaraa jeclahay. Haddaad Ilaahayba wax kugu siinaa inaan kuu adeego waa jeclahay. Marka dharga, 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 dheefna Allah keeno. Kheyr Allah idi siiyo. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, daawo Allah idinkugu daro. I love you so much. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Walaasha nagu cusub ee YouTube-ka nagala socoto, haddii aad danaynaysa inaad cashir bixintaas ku biirto, codsigaaga aad soo dirsato, kolley qof walbiisaan u haleela waay. Nambaradaana ballanta laga dhigtaa, xilli kasta dadka uma soo jawaabo. So kheyr Allah idi siiyo. Fartiin reeb cod ah WhatsApp ahaan meeshaa joogto, haddaad heli karta aaladda laga adeegto ama wadankaaga farmasiyaal iyo dukaaman iyo waxyaaba caalami iska daba orda aad heli kartid, ballantood dhigata basaa dabiibka kaa xigta. Ballanta haddaad dhigatid, gabdhahaasaan u adeegaya ka mid noqon doontaa. Wixii ku dhaafo adeegana way kuu soo noqonayaan insha Allah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Hadda qaybtaan fadhina dhoodhoojin.com waaye. Qofka wuxuu soo dalbado ayaan cashirkeeda dadka dhan wada siiyaa. Haddii bidaar la ciirsana, haddii cayil la ciirsana, haddii hormoon la ciirsana, haddii dhalo dhalo la ciirsana, haddii dareen la raadsana, haddii xaajiga la dhuudhuujina, haddii xaajiyada la dhuudhuujina, quruxda, hanaanka, wax walba Waa ku kaasaa, afkaagayo ku ciilin, dadaalkaagayo ku ciilin, shilinkaagayo ku ciilin. Simple. Anigu waxaanahay shaqaale, wixii lay diraan qabtaa. Kheyr Allah ay siiyo. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Dadka dhahaya nafaqadii ma aragno, dad gooniyaha nafaqada arko. Adiga taan kuu adeegoon kusoo hordhigaa leedahay. Mararka qaar adikaa idii fariistaa, hortiinaa dhigaa. Waa idinkaasa gabdhaha aan la shaqeeya, intana waa fadhiyaan, xaggana waa fadhiyaan, meel walbay lugta kula jiraan. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiy. Dhammaan quraacihii iyo qadooyinkii wixii dhan waa kusoo wada noqon doonaan adeega. Saasaa lagaa rabaa inaad u karsato, u cunto, u cabto, ugu ceeshto, insha Allah. Ila kori ugxaanta hadduu Ilaahay yiraahdo. Adeegeedii waa kaasaa, insha Allah. Allaha kula koriyo, Allaha kula koriyo, Allaha kula koriyo ugxaan kheyr qabto oo hadda maasha Allah fresh ah oo wax madiida ah oo Ilaahay wiil kheyr qabay, gabar kheyr qabtay, mataano Ilaahay kaaga gunto Allaha ku siiyo. Adeegan iyo adeegyo kaloo badan oo quseeya systemkaasna waa idiin soo wada. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Isku roon muruqato oo dhan way soo xarootay. Kheyr Allah isii. Salaamihiina arkay, su-aalihiina arkay, dadaalkiina arkay, ducadiina arkay. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanaya dadka isku roonta ah ee programka gudihiisa ku jiro ee iisoo sawiraya dukaamadooda, adeegyadooda. Kheyr Allah isiiyo cuntooyinkoodaba. Jazaakallah, jazaakallah, jazaakallah. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Kheyr Allah isiiyo. Ilaahay ha idiin kaalmeeyo, Ilaahay ha idiin kaalmeeyo, Ilaahay noo kaalmeeyo dhammaan. Haye, fadlan u sabar dantaada, caafimaadkaaga u sabar. Waxa loo cunay iyo waxa loo cabay iyo waxa loo marsaday iyo waxa loo sameeyo oo xaalana sabar, waqti sii, waqti sii, juhdi geli naftaada. Waxaad naftaada ka hagrato, I don't know cidda ku anfacan doonto. Marka naftaada nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layidhi. Fadlan wax kheyr la Allaha ku siiye, wax kheyr la cun, adeegaagana ha iska dayicin. Haddii kale adoo biri daydayaa lagu arkaa. Ha iska dayicin, xudunta ku xiro. Wax kaloon kuu sheega maaqaan, xudunta ku xiro. Hayahee, cafi caafimaad dhammaantiin, dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.